Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya qeybta 60aad ayaa maanta waxay u fadhiistay dacwad ciqaabeed loo haysto eedeysana Siciid Cali Suraad Macalin Cabdi, kaa oo xafiiska xeeraalintu ay kusoo egtay inuu mas-uul ka ahaa qaraxyadii mataanaha ahaa ee ka kala dhacay Baydhabo 13-kii bishii 10aad ee sanadkii 2018-kii. Xeeraalinta maxkamadda darajada koowaad ayaa kulankii maanta kusoo bandhigtay qiraal eedeysanaha iyo sidoo kale markhaatiyaal caddeeyey inuu ka mid ahaa kooxda Al-Shabaab, waxayna maxkamadda ka codsadeen in ninkaasi la mariyo ciqaabta uu ku habboon yahay.
Waxaan codsanaynaa, maadaama markhaatigan uu ku caddeeyey cadeymaha maxkamadda aan soo gudbinay ay ka mid yihiin qiraaladii uu eedeysana uu ka hor caddeeyey inuu ka dambeeyey qaraxaasna uu sahmiyey oo dhaliyey inay ku dhintaan dad 21 kor u dhaafayo, 40 kalena oo kor u dhaafayo ay ku dhaawacmeen. Waxaan codsanaynaa in uu muteysto isla ciqaabtii iyo xanuunkii uu u geystay dadka magaalada Baydhabo, shacabka magaalada Baydhabo u geystay.
Eedeysanahaasi ayaa qirtay inuu wax badan ka ogaa labada qarax ee ka kala dhacay maqaaxidaha Badar, halkaa oo ay ku nafwaayeen in ka badan 23 ruux, ayna ku dhaawacmeen 55 qof oo kale. Madaxda maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qeybta 60aad ayaa sheegay in dhowaan lasoo bandhigi doono natiijada xukunka eedeysanahaani.
Dhagaysiga garmaqalka la xiriira eedaysane Sayid Cali Suurad Macalin Cabdi intaas ayuu ku eg yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonta kiiskana. Waa sidaas ayaa lagu soo gabagabeeyey. Wabilaahi towfiiq.